Xildhibaanku ama wax qaldan ha sheego ama wax saxan ha sheego, halka hadduu soo istaago 10 daqiiqo waxaa qullay dhegaysta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay akhrinta labaad mariyeen sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, iyadoona xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in qodobo badan oo sharcigaasi ku jira ay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo.
Qodobka 43aad, qodobka 43aad wuxuu ka hor imaanayaa gebi ahaanba sharci hore baarlamaankii tobnaad oo ansixiyeen ahaa 2014-kii, oo ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee muddaxiloodkooda uu dhammaaday in ay xaq u leeyihiin inay baasaboorka diblomaasiga haystaan. Marka gebi ahaanba qodobkaas in la tuuro waayo, qodob shaqaynaya ma aha, waa in la tuuro. Annaga waxaan ka shaqaynaynay oo sharcigii hore baarlamaanka annaga horena ka shaqaynayey in qofka xildhibaanka ah ama dadka diblomaasiyiinta ah ama jarnada ah, waxay rabaan ha ahaadaan, dadka xilalka waddanka ka soo qabtay in xuquuq ay yeeshaan ayaan ka shaqaynaynay. Sharcigaas waa tii la celiyey baarlamaankii hadda muddaxileedkiisa dhammaaday ayaa dib ugu laabtay, wuuna soo socdaa, wuu imaan doonaa. Marka xuquuqda dadkaaba raadinayna, dadka mas'uuliyiinta ah ee dekanaha galay iyo xuquuqdooda, laakiinse in la dhaho sharcigii waa lagala laabanayaaba, iska daa xuquuq kaliyu helina, meeshaasi waxaan u malaynayaa qaraarkaasuu ka hor imaanayaa, gabi ahaanba waa in la tuuro.
Qodobka 46aad asagana waxaad moodaa in isla qodobkii hore aan ka hadalnay 43aad, haddii xildhibaanada kaas ay arkaan kan ha loo hoosgeliyo inay noqoto ayada laftirkeeda. Marka waxaa ku qoran asagana safar sarkaalka socdaalka wuxuu ogolaan karaa dadka uu u ogolaaday sharciga baasaboorka inay ku safraan baasaboorka dowladda marka ay shaqo dowladeed u socdaan oo keliya. Marka kii hore haddii aan soo diidno, qodobkan dambena aan ogolaano, wax micno ay keenayso ma lahan. Kan dambe asaga laftigiisa wuxuu burinayaa qofkan hadduu xilka ka dego waxa uu haya shaqo dowladeed ma ahan. Sidaa darteed marka wuxuu weyn doonaa baasaboorkii. Ayada laftirkeeda waxaan qabnaa marka in laga saaraan qabnaa, ayadan la bedelo oo ah qofka shaqo dowladeed keliya kuma safri karo, asagoon shaqo dowladeed haynin yuu carruurtiisa u safri karaa, arrimo caafimaad u bixi karaa, arrimo waxbarasho u bixi karaa. Marka ayadaas laftirkeeda waxaan rabnaa in qodobkaas la bedelo, qodobka 46aad nambarkiisa koowaad. Sidoo kale xarafkiisa ba waxaa ku qoran in qofka ku safraya uu u socdo shaqo dowladeed oo waafaqsan ujeedada lagu bixiyey baasaboorka. Marka shaqo dowladeed meesha keliya aad kusoo koobteen in laga saaro ayadan ayaan soo jeedinaynaa.
Waxaan rabaa sharcigan in lagu soo daro, lagu soo kordhiyo qodob caddeynayo safarada siyaasiyiinta ama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xayiraadda ku yimaado, cidda iskale xayiraaddaas inay noqoto maxkamad, amar maxkamadeed in qofka lagu xayiri karo. Hore waxaa u dhacday siyaasiyiin dalka hadda xukumayso, uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka hadda xukumaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiin kaleeto madaxweyneyaal hore ah, in si sharci daraa waddanka looga xayiray garoonka. Welina ma caddo, kumana caddo sharcigan in qofka muwaadinka ama siyaasiga ee raba inuu galo safar cidda xayiraadda iskale inay noqoto, waxaa la rabaa inay noqoto maxkamad, amar maxkamadeed qofka in lagu xayiri karo. Kuma cadda marka xayiraadda dadka muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta ee qodob qeexaya kuma caddo. Waxaan rabnaa, gaar ahaan aniga waxaan rabaa in lagu soo daro qodob sheegayo xayiraadda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ciddii iskale inay noqoto maxkamad. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka tirsan Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu mahadcelin ballaaran u jeediyey xildhibaanadii doodda adag ka yeeshay sharciga Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, isagoona sheegay ka guddi ahaan inay qodobada ay soo jeediyeen in wax laga beddelo ay guddiga wax ka soo beddeli doonaan.
Dhowr iyo labaatanka xildhibaan ku dhowaadee hadlay, doodahoodii waa ii wada qoran yihiin. Ha ugu badnaadaan qodobada 9aad, 4aad, 22aad, 46aad, 45aad, 43aad. Qodobkii horta 43 baan rabaa halkan inaan ka sheegay xuquuqda siyaasiyiintii hore, xildhibaanadii iyo wasiiradii labadaba iyo carruurtooda iyo xaasaskooda. Sidiisaanu u qaadanay. Annaga waa isweydiinay guddi ahaan, waa soo gelinaynaa xildhibaanadii hore iyo wasiiradii hore iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, insha Allahu xaq bay u yeelan doonaan inay helaan baasaboorka diblomaasiga ah. Qodobada kale ee dooda dhalinaya oo masalan qodobka 29 ee dastuurka iyo ilmaha carruurta waa inaan lanana safri karin lana keeni karin, waa dood taagan oo taal. Mana rabo inaan arrimaha diinta Aan halkan aynu inagu culimadiina waa inoo joogtaa, ixtiraam weynna waa inaga mudan tahay. Iyagana waanu eegi doonaa insha Allahu 22 oo shaqaalaha la keeno iyo doodaha ka taagan xuquuqda shaqaalaha la keeno qudhooda iyo qofkii in lagala bixi karo, iyagana waanu qornay. Awoodda xayiraadda oo maxkamaddaa leh, waxaa leh sargaalka socdaalka iyo immigrationka, iyo hakinta diyaaradahaba iyadana waa noo qoran tahay. Qodobada kaleed ka hadasheen, ka xuquuqda siyaasiyiintaan rabaa inaan ku noqdo. Sharcigaa waa run, labada aqalba wuu dhaafay. Waxaan se filayaa inaanu madaxweynuhu saxiixin, taana waxoogaa faafintana aanu kusoo bixin. Marka xaaladiisa sharcinimo maxay tahay, iyana waa mid meel taal. Inkastay taasi jirto, haddana sideedaanu u qaadanay. Marka qodobadaas oo dhan, anigoo waktiga beekaaminayo oo sharciyaad kale inoo yaal iyo mas-uuliyiin inoo joogaan, waktiguna aa mid dambe yahay, sidoodaanu u qaadanay, waanan ka doodaynaa. Xildhibaanadu meelahii ay badankooda ka hadleen sidoodaan u gelin doonaa, meelihii kale u baahan in la naaqashana waanu eegi doonaa hadduu Ilahay yidhaha. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.